Togdheer laga daahfuray carwada shaqada oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland. Haddaba mawduuceena waxaan ku eegi doonaa faa'iidooyinka ku jira carwadaasi, waxyaabaha ay kusoo kordhinayso iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka tarayso shaqa abuurka. Waxaa igu marti ah Cabdikhadar Xiis oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ee gobolka Togdheer. Cabdikhadar, kusoo dhawow Saab TV. Waxaad ka warantaa carwadan maanta halkan lagu soo bandhigay, maxay soo kordhinaysaa, maxay bulshada kusoo kordhinaysaa maanta, maxayse kula muuqataa adiga aragtaan?
Way in Shaafici walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay adiga iyo bahda Saab TV. Runtii walaal, maanta aniga maalin aad iyo aad runtii murugay ah weeyaan, aniga iyo inta kale runtii arrimahan shaqo abuurka iyo shaqogelintii oo runtii de inuun wax ka xarxariiqay amba wax ka bartay 30 sano kadib. De waxay ahayd maanta inaan ku faraxno hanaanka carwooyinka noocan oo kale loo qabanayo oo ay aqoon ka muuqato, laakiin waxaa murugo weyn ah in 30 sano kadib maanta ay runtii aqoon darro baahsan ay ka muuqato, arrintaasoo lafjab ku ah qaranka 30-ka sano runtii wax baranayay ee jaamacadaha ardayda uga soo baxaysay inaanay weli waxbarashadii aanba aqoontii aanay ka muuqan hanaankeena dawliga ah, oo weli aqoonta iyo dowladnimadeenu ay aada u kala fog yihiin, taasoo aynu u baahannahay imika wixii ka dambeeya in reform amba isbedel xoog leh lagu sameeyo oo ay jaamacaduhu runtii walaal meesha soo galaan oo ay aqoontu soo gasho oo ayaga lala tashado oo cilmi baadhisyada la dhegeysto iyo daraasaadka laga sameynaya, isla markaana la maalgeliyo walaal. Marka waxay la tahay waxay soo kordhin doonto iyo waxaanay soo kordhinaynba waxay naga calol xun inaanay maanta runtii halkii darajadii aynu ka rabnay walaal aanay taagnayn. Waxaasna waxaa soo bandhiga waxa weeyaan waa xogo amba tirakoobyo, statistic waxa loo yaqaano, ayaa heerka ay shaqo la'aanta ka tarayso iyo heerka ay saboolnimada u dhimayso iyo waxyaalaha noocaas lagu ogaada. Marka dee inoomaba qorno walaal xeerarkii iyo xafiisyadii shaqooyinkaa lahaa. Marka ceeb weyn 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 bay qaranka iyo innagaba inagu tahay iyo aqoonta lafteedaba.
Maxaa ka maqan carwadan shaqada oo aan lasoo bandhigin oo ay tahay ay ka dhex muuqato?
Walaal, waxyaalaha ka maqan ee ugu waaweyn waxa weeyaan horta de xeerarkii baa ka maqan oo shaqay ahayd marka u dambaysa in la qabto qorshe ahaan ayaad moodaa inaynu qaran ahaan usoo horreysinay, oo arrinta shaqa abuurku, arrinta bandhiga shaqada waxa ugu dambeysa ahayd in la qabto. Somaliland waxaa ka maqan oon ku celcelinaa walaal iminka iyo mar dambeba xeerka shaqa abuurka qaranka oo ahayd inuu siyaasad ahaan sheego. Siyaasadda shaqa abuurka qaranka iyaduna inaga maqan oo ceeb weyna, oo waxaa jirta internship in la sameeyey oo ah qeyb ka mid ah siyaasadda shaqa abuurka oo aan wada ahayn. Walaal, waxaa inaga maqan qorshihii shaqa abuurka qaranka oo ahayd in la sameeyo oo dhammaan ka bilaabmaya waaxaha dowladda, maxaa sanadkaa shaqooyin ka banaanaan kara ahayd in la eego, dhinacyada privateka ahna amba dhinacan kalena maxaa ka banaanaan kara, kadib isku dhaf inta lagu sugeeyo intaa qorshe shaqa abuur oo qaran laga soo saaro, taasi ay noqoto tahagaysa carwada shaqa abuurka qaranka amba carwada shaqada ee qaranka ee maanta la qabanayo. Taasi ahayd inay ka muuqdaan inta qof ee engineer ee loo baahan yahay, inta qof ee xagga beeraha amba agriculture ku fiican ee loo baahan yahay, inta dhakhtar ee loo baahan yahay, inta macallin ee loo baahan yahay, inta waxa weeyaan suuqgeeye amba marketingka looga baahan yahay, inta ICT-ga looga baahan yahay, inta looga baahan yahay walaal iibka, inay halka ka muuqato, kadibna loo soo bandhigo dadkan had iyo jeer ku shaqada leh inay ayagu waxa weeyaan halkaa dadka ay doonayaan ay ka doontaan, oo ayagu maanta marka meesha la isugu yimaado ay ahayd inuu qof kasta oo reer Burcahi og yahay shaqada inuu kasoo helaya nooca ay tahay, oo la yidhaahdo 1000 qof amba 2000 oo qof amba 3000 oo qof bay carwadani ay shaqogelin u samaynaysaa amba shaqo laga helayaa, noocyaday kala ahaayeenna loo qeexo, loo sheego. Kadib dhalinyaradu ay usoo diyaargarowdo CV-yadoodii iyo waxyaalahoodii agabkoodii ay soo diyaarsadaan, ayagoo kala og shirkadaha ay doonayaan inay u shaqo tagaan iyo xirfadahoodana kaga faa'iidaysanaya. Waayo arrintan maaha chance, arrin by chance ku timi, laakiin waa fursad weyn oo runtii xagga aqoonta. Marka walaal, waxyaalahaasoo dhan baa ka maqan oo foolxumo weyna. Runtii maanta hadday dhacdayna aynu u baahannahay inaanay dib u dhicin, dowladda iyo aqoon-yahankeeda iyo jaamacadeedu intay isku tashadaan arrimaha walaal wax laga qabto ayay runtii la tahay.
Waxaa jira shirkado waaweyn oo shirkadihii waaweyn dalka laga lahaa oo goobta jooga oo carwadan soo bandhigaya iyagu inay shaqa abuur sameynayaan. Kuwaas miyaanay ka mid ahayn stakeholderska waaweyn ee shaqa abuurka leh, isla markaana goobta ka dhex muuqda ee sameynaya shaqa abuurka?
Walaal, horta shirkadaha Somaliland ka shaqeeya aad iyo aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa sida wanaagsan runtii ay uga qayb qaataan shaqaalaysiinta dhalinyarada. Waxaanan aaminsanahay waa sectorka ugu weyn ee dhalinyaradu ay ka shaqeyso. Marka ayaga mar walba waynu mahad celinaynaa. Laakiin walaal, carwooyinka noocani lama mid aha carwooyinka buugaagta amba carwooyinka runtii lagu soo bandhigo shirkaduhu tartanka ay kusoo bandhigaan ganacsiga oo kale maaha. Waxay ahayd shaqadan inay soo qabato marka hore wasaaradda shaqogelinta qaranku oo ayaga u soo bandhigaan inta qofay doonaya inay shaqogeliyaan, kadib iyo meelaha ay doonayaan inay ka shaqogeliyaan. Ayagu markaa wasaaradda shaqogelintu ay markaa ayagu intay soo ablaablayso, soo diyaariso, oo wax allaaliyo wixii isku noocaba intay dhinac soo mariso oo isu wada keento, sidii marka hore aan soo sheegay, ayadu ay soo bandhigto oo tiraahdo Somaliland maanta intaasoo qofoo suuqgeyna ayay u baahan tahay. Markaa nuxurku waxa weeyaan may ahayn inay ereygan uu ka yimaado shirkadahe, waxa ahayd inuu ka yimaado wasaaradda lafteeda oo ay soo bandhigaan oo halkaa ay ku dejisnaato. Qofku markuu saa soo galo ay halkaa ku dejisnaato board weyn oo qofku ka akhristo shirkadaha doonaya suuqgeynta iyo inta qof suuqgeynaya walaal loo baahan yahay amba iibiye ah oo loo baahan yahay. Marka inagoo shirkadaha walaal mahad celinayna, laakiin shaqadaas waxay ahayd shaqadii ay gabtay wasaaradda shaqogelinta runtii oo ceebna inaga inagu ah.
Maxaad usoo jeedinaysaa hadday noqoto wasaaradda shaqogelinta iyo cid kasta oo ku shuqul leh arrimaha shaqa abuurka dalka ay shirkaduhu ka mid yihiin?
Walaal, horta waxaan aad iyo aad usoo jeedinayaa oo ugu weyn waxa weeyaan walaal inaynu aqoonta u noqono, waayo aqoontu waa waxa keliya ee nolosheenna bedeli karta. Inaynu nolosheenna ka dayno caatifadda iyo laablakaca iyo qorshe hal dhinac amba hal qof intuu soo jeediyo uu doonayo walaal asagu inuu dhinacu doonaha ka eego, inuu si yaroo fudud uu doonayo inuu walaal asagu chance ay ugu noqoto. Laakiin aynu dib ugu noqono jaamacadaheennii, aqoon-yahanadeenii. Waan aaminsanahay way badan yihiin, 100% dad karti leh ayaa Somaliland ka buuxa oo hanaanka shaqa abuurka aada ugu wanaagsan. Dadyowga inta la kaashado in mar dambe aanay dhicin in hanaan noocan oo kale oo aada u hooseeya inaynu carwooyinkeena shaqa abuurka aynu usoo bandhigno oo aynu intaa ka horeysa shaqa abuurka waxyaalaha inaynan oran waxaynu u baahannahay carwo shaqo dunida laga qabtee, aynu idhaahno sideebaa loo qabtaa carwooyinka shaqa abuurka iyo maxaa loo baahan yahay marka la doonayo in la qabto. Marka maxayd aynu horreysiino, aynu xeerarkeennii iyo qorshayaasheenii iyo siyaasadaheennii ile dowlad baynu nahe inaynu dhammaystiranno, kadib aynu qabanno carwadii. Oo arrimaha noocan oo kale walaal ay u noqdaan iminka sees iyo bilow fiican Somaliland aynu doonayno iyo halkaynu u soconno. Shirkadahana waxaan leeyahay waxa weyn baa ka maqan oo ay tahay inay samaystaan, oo ah inay samaystaan shirkadaho keliya maaha, dhammaan qeyb kasta oo shaqa abuur shaqo ku leh, hadday noqoto hay'adaha iyo shirkadaha cid kastaba, oo ah qeybta HRB ga inay samaystaan, oo ah inay bal sanadkaa lasii odorusi karo inta qof ay doonayaan inay shaqo u abuuraan, inta xafiisay doonayaan inay samaystaan iyo wixii la mid ah. Kadib qarankuna waxaa intuu ururiyo uu ku dhawaaqo inuu sanadkan sameynayo shaqo abuur. Taasi markaa innaga waxay naga caawinaysaa heerka inaynu ogaano shaqo la'aanta qaranku uu leeyahay. Tusaale, iminka su-aashii horadii weydiisay wax allaale iyo cid ka jawaabi kartaa ma jirto. Inteebuu hoos u dhigayaa shaqa abuurka qaranka? Cid ka jawaabi kartaa ma jirto, sababtoo wixii ka jawaabi lahaa meeshuu ka maqan yahay. Marka inaynu taana samaysano saboolnimada oo dadka aad moodid iminku inay sii xoogeysanaysana, inaynu walaal kaas aynu qeexi lahaa heerka saboolnimada sida uu hoos ugu dhigayo iyo inta raydka intuu hoos u dhigayo. Marka walaal, qeyb kasta qolooyinka shirkadaha iyo hay'adaha caalamigana inay samaystaan HRB-ga, dowladduna walaal ay samaysato qorshayaashii looga baahnaa. Waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa inagoo faraxsan, sidaynu maanta u murugaysannahay aanu murugaysnayn, oo aqoontu adeegaysa shaqaynayso, inay runtii isugu iman doono insha Allah.